Marbuu calafku kuusan tagaa laguna ciidamaa, casharkaagii weliga ma goyn caalimi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan dad ku xiran YouTube channelkeyga Saarliina ama muuqaalkan uu soo gaari doono. See tihiin, ma fiican tihiin? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Muuqaal kaloo cusub iyo maalin kaloo cusub iyo routinekeygii, ma fahanteen? Waxaa waaye ayaantan waxaa rabaa inaa routine gaagaaban aa soo geliyo ama muuqaalo gaagaaban saa u taqaaniin, ma fahanteen? Sababtoo ah waxaa rabaa channelka rabaa inaan wax badan ka bedelo hadduu Ilaahay yiraahdo, suu iila qabsado. Anina waxaa waaye tacabka igu yar, asagana wuxuu u baahan yahay waqti badan in la geliyo. Marka muuqaal dheer inaad soo duubtid ma anfaceyso, ma fahanteen? Intaan iskala qabsaneyno muuqaaladan gaagaaban aan soo gelinaya insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay waa kusoo dhaweynayaa. Haddaa hore ila joogtay sidoo kale adina waa kusoo dhaweynaya, waana kaaga mahadcelinayaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalka haddaad daawatid inaad like ii saartid. Liketa waxaa waaye saa u tuugsanaya waa daalimoyno. Marka waa kaasaa maanta maalinteydii say ahayd ma wada duubin. Alxamdulilah, maalin aada u qurux badan oo farxad iyo caafimaad leh ahayd. Ilaah mahad iskale. Intaa haysana Allaha siiyo, intii haysatana Ilaahay hanoo siyaadiyo. Marka macnihii maalinteydii waxaa qabtay dhan ma soo wada duubin. Waxaa waaye haafan kasoo duubay, ma fahanteen? Saa idinku sheegay muuqaalka afkiisa hore, muuqaalada inaa kaa gaabiyo aa go-aan ku gaari, because muuqaalka haddaa dheereysid oo wax uu meel gaareynin waa kasii niyad jabay, ma fahanteen? Oo markaas soo dheereyneysidna howl badan waaye, waa dareemi kartiin. Duubista keliya xitaa haddii layska laga taga xitaa waxaa waaye inaa soo hadashid howl yar ma ahayn. Marka waxaa sameynayaa halkan baa imaaday, qolkaana iska yara kala tootoosinayaa. Qolka inta badan waa ii nadiif, aniga mar walba waa sheegaa waa iska nadiif, waa dareemi kartiin, kaamiradan waa ka arki kartiin. Laakiin haddii waxbaa la duubaya waa lagu qasban yahay meel walba in la galo, soo maaha? Marka go-aan sariirtaana ka bedeshtay, waxaan saartay go-aas cadkaan saartay, ma fahanteen? Aniga cadaanka laygama soo maro, adduunka cadaana u jeclahay, ma fahanteen? Buuq iyo waxaas hadaa aragtiin oo codkeyga uu soo galan, waxaa waaye inta badan microphone ma isticmaalo, taleefanka caadiga isticmaalaa. Taleefanka caadigana sawaxankiisa waxaa waaye qofka codka raba markaas inuu saaro wuxuu kasoo qaban ogyahay dadka banaanka kale jooga ama ka fog, ma fahanteen? Qolkayga iska nadiif u ahaa, saa idin sheegay, waa iska soo yaraa tootoosiyey, go-a kasoo bedelay. Caraf zaa-id xitaa uma soo baahneen. Xilligaa videogan duubaa xilli barqay ahayd. Subaxii hore markaa salaad subax tukada unsiya iskaga shitaa, carfsaa iskaga buufsadaa. Markaas kadib haddana waxaa sameeya markaa quraacdii waxaa sameysanayo baa hurdada ku noqdaa. Sabab oo hadda aan wax ugu shishidi lahay kii saakaa ku jiro, ma fahanteen? Marka waa kaasaa fadhiga xitaa waa iska nadiif. Intaa imaaday kadibna waxaa shitay Suuratul Baqra shiday. Haddii subax hore oo intaan soo kaco salaad subax markaa usoo kaco Suuratul Baqra waa shidaa, guriga waa ka shidaa. Kadibna markaan sii seexanay haddana waa damiyaa, ma fahanteen? Haddana mar labaad markaan soo kaco waan shidaa, ma fahmino? Marka waa kasaa fadhiga xitaa waa ii nadiif, ma aragtaan? Shalay saa u kala toosiyo, u kala jafay, u kala hagaajiyo muuqaalka horeeyay buuban saas nadiif yahay. Anaga saas daacad nagaa, ma fahanteen? Reer taaganaa nala oo cad, ma fahanteen? Because anaga gurigeena caruur wax burburiso, caruur wax wasaqeysa ma joogto. Ilaahay ha keeno caruur badan oo barakeysan, Ilaahay ha keeno, Ilaahay ka baryanaa, ma fahanteen? Marka waa kasaa dad waaweynaa nahay oo waxoodana mar walba nadaafadda ee number one u tahay ama nadaafadda daneeya. Dad waaweyn waxaa jira isku dhex yaacsan sida caadiga ah oo dadku isku dabeecad maaha, laakiin anaga waa iska maqannahay inta badan, waan waxeenan waa noo nadiif. Kadib qadaa rabaa inaan inta ku kariyo. Mar guriga inta soo aragteen waaye, jikadana waa kaasaa, waa arkeysiin, waa nadiif bay ii tahay, ma fahanteen? Qadaa rabaa meesha inaan ku kariyo, bariis yaraa is karsanaya. Bariiskeygana waa isku dhex karis, ma isku rubeeyo. Shaqo wax walba waxay tahay karin iyo kabin maa la dhihi jiray, wax allaala waxaa qabanaya ani isma wareeriyo, ma fahanteen? Meeshan saliid saytuunkeyga yaraa kusoo cabirtay.
Kadibna meeshaas hilib yaraa iigu karsanaa, karootadiisa iyo basashiisa wixiisa ku jarjaray, waan isku shubay. Xawaajigii waxaa ku darayaa ayaa caraftiisa. Kadibna ani bariiskeyga stress dhan ma u baahanaan taagana, ma fahanteen? Wixii oo lagu mootin lahaa waa u sameynayaa, ma fahmin? Oo karootada yar, basasha yar, kamsarta, toonta, xawaajiga, maxaa la dhahay, reekeygiisa, wixiisa, cusbadiisa iskugu darayaa. Wabilaahi towfiiq. Ha wareerinina taaganaya. Meeshaan barandheeraa ku fiiqanaya, jibsi yaa rabaa inaan ka samaysto. Bariiska biyaha xitaa ma ii karkarsana. Ani marmarka qaarkood waa aqaanaa saa isku kaabeeyo, markayse iga heynina runtaa fiican, moogtahay, sankaa idinka soo gelinaya, because cid 24 saac oo mataqaanaa ahaan karta active malaha. Marmar baad caajiskaaga uu 100% weliba uu kor usii dhafo, 100% uu iska sii mari karaa, ma fahanteen? Marka biyo maxaa u karinayaabo? Wallaahi bariiskan si u macaanaa lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Waxa waa arkay aniga oo imood imood loo kariyo lee macaanaada, ma fahanteen? Halkan laba xabo heelaa ku daraya, markhaati agtiinaan taaganahay, ma fahanteen? Bariiska isagoo aa walaaqayo oo wareerinayo, haddana xoogaa caraftana ma ka marna, ma fahanteen? Heel ama qorfa haddaa ku darsatid bariiskaaga, biyaha u gaabisid, furfur aa ka dhigtid, saliid badan aada ku darin, lagama sheekeyn kara dee. Wax yar wuxuu kuu noqonayaa wax kale, ma fahanteen? Isku dhex kariskana aniga waa ku wahsadaabo. Inta barandhadeyda igu jirin jibsiga ka sameysanaba. Weelka cusbada xoogaa waxaan ka yara dareemay inuu dhas dhas yar iyo wasaqay leedahay, waa nadiifsada isaga laftirkiisa. Saliiddaas saytuuntaas aanay isticmaalaa oo caagadaha oo timaha u isticmaashiin dadkeena qaarkood. Jibsiga marmaraa jeclaa inaa kalar ku darsado, marmarna cadaankiisa ku samaysta. Hadda maalinti maalinti kalarka waa, ma fahanteen? Saliidda wax yaraa dhac ku siiyaa, kadibna waa kaasaa. Halkaas baa waxeygii kusoo wataa. Alxamdulilah, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka hanoo barakeeyo. Bil shabcaanaa lagu jiraa, bil kheyr qabto oo mataqaanaa aan ku faa'iideysana Allah naga dhigo. Ramadaantana Ilaahay nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa bariiska meeshaanoo washwashleynaya. Aniga waxaan ku dhahay dabka iyo dab horta wax jecel mala, laakiin ani aada uga cabsadaa. Wax yar hadday igu soo finiinaan jirkeyga, haddaan canshuur ka qaadi karo, wixii igu soo finiina waa ka qaadi lahaa. Marka inta haddaa ila soo gaarteen waa kaaga mahad celinayaa. Bye bye.